Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland oo kulan la yeeshay hay-ada samafal iyo gargaarka bini'aadantinimada. Kulan dhex maray taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo safiirka Etoobiya. Warbixin ayaan idinka haynaa nuxurka uu daarnaa kulankaasi. Dhismo cusub oo loo samaynayo ganacsatada suuqa idaacadda ee ku maalka waaye halkaasi. Qodobadan ayaa lagu soo gudbi doona daawadayaal iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan la yeeshay hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya gargaarka bulshada iyo samafalka intii ku guda jiray safarkiisii shaqe ee Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay Laftiga Alqimsa, agaasimaha guud ee DP World Foundation, oo ay ka wada hadleen sidii ay Somaliland DP World Foundation iskaga kaashan lahaayeen gurmadka degdega ah iyo gargaarka bini'aadantinimo. Kulankan ayaa lagu heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo DP World Foundation iyo hay-adaha samafalka ee Dubay si looga midoobo dadaalada gargaarka bini'aadantinimo. Waxaa sidoo kale ee laysla qaatay in la ballaadhiyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada Somaliland, gaar ahaan xilliyada ay soo wajahaan xaalado degdeg ah oo u baahan gurmad degdeg ah. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa maanta taliska guud ee ciidanka qaranka ku qaabilay safiirka Etoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Teshome Shunde, oo ay wehelinayeen u qaybsamaha difaaca military attache. Kulankan oo ahaa mid isbarasho maadaama taliyuhu cusub yahay ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga ee labada dal, iyagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xidhiirka iyo wada shaqaynta dhinaca difaaca. Kulankan dhex maray taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo wafdiga Etoobiya ayaa la filayaa inuu gudhig u noqdo iskaashi hor leh oo dhinaca amniga ah, maadaama labada dhinac ay wadaagaan xuduud dhuleed muhiim u ah nabadgelyada gobolka. Waxaa la sugayaa in iskaashigan amni uu sii xoojiyo xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan dhinacyada difaaca iyo nabadgelyada xuduudaha. Guddida heer qaran ee suuqa idaacadda ayaa shaaca ka qaaday qorshe lagu dhisayo suuq cusub oo loogu talagalay ganacsatada halkaasi ku xoolaha beelay kadib burburkii saameeyey ganacsigooda. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ay guddidu qiimeyn ku sameeyeen xaaladda ay ku sugan yihiin ganacsatada suuqa idaacadda, kuwaas oo waayadan dambe la daala dhacayay burburka dhaqaale iyo caqabado kale oo dhanka ganacsiga.
Khasaarihii markii la qiimeeyey laisu geeyey wuxuu noqday 1,808,000 ayuu noqday khasaarihii dhabta ahaa. Waxaa kale oo runtii iyana dee noqonaysa dadkaasi intaa khasaaruhu gaadhay wadday deganayd, waddadaa waxaa kaloo la degan dad badan oo kale oo aanu khasaare gaadhin oo ma garanaysa labada dhinacba ka xiga ee waddada. Si aan dhibaato kale u dhicin waxaa xal noqday oo lagama maarmaan noqday in dadka waddadaa degan oo dhan laga raro oo meel kale la dejiyo. Waxa markaa intii uun dee dabku gaadhay markaa gaari maysa inta la rarayaa ee dee meel loo samaynayaa dad ka badan ayuu noqonayaa, oo intii waddada deganayd oo dhan inaynu banayno ayaa laga maarmaan noqonaysa. Marka space baa runtii looga gooyo, xukuumadda uga goysay compoundka idaacadda. Halkaasaanu ku tala jiraa in loo dhiso oo suuq ganacsi looga dhiso dadkaa dhibaatadu gaadhay. Qiimeyntii lagu soo qiimeeyey dhismayaasha hadhowta ay dadkaa la dejin doonana waxaa lagu qiimeeyey $6,865,100 ayaa lagu qiimeeyey. Isku darkoodu markaa wuxuu noqonayaa $7,953,110. Ummadda reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa in ay soo gargaaraan walaalahoodaa dhibaatadu gaadhay, oo runtii bil khayr leynu ku jiraayo, bishii Shabcaan baynu ku jiraayo, berritana waa 15-kii bishii Shabcaan, waa maalin khayr leh, waa maalinta xisaabtii horena Ilaahay dadka u dallacayo gabagabaynaya, ta sanadka dambena qadarkeeda lasoo dhoweynayo. Marka Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiye xisaab xidhkaasi aynu meel wanaagsan uga gallo. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa inaynu fursaddaana ka faa'iidaysano, Rabadaan oo inagu soo dhow iyadana Aynu wax sii hormarsanno. Marka halkaa inaynu ummadeenna taageero u gurmanno ayaanu runtii ugu baaqaynaa cidda Ilaahay waxu dhiibay. Waxa aan runtii doonaya inaan halkan ka xuso laba ganacsade oo khayr qaba oo iyagu hore ugu dhawaaqay qaaraan ay ama maxaan ku rahda yabooh ay ugu yabooheen walaaladooda dhibaatadu gaadhay. Waa shirkadda Dahabshiil oo $330,000 ku yaboohday, oo iyadana ku dhawaaqday $250,000. Lix baan baanu ka soo furay accounts oo halkaa ku qoran mid walba nambarkeedu. Waxaanu soo jeedinaynaa in nin walba halka ugu dhow, ganacsada walba halka ugu dhow ama uu macaamil la leeyahay accountskaa lixda ah halkaa ku qoran, inuu wixii uu ku deeqi karayo ku deeqo.
Inaynu isgargaarno, inaynu wax istarno, inaynu iscaawinno, inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba gacmooda jirbay gurikooda aana wada dhisanno. Wax inoo dhaqana, dhaqan bay inoo tahay, caaday inoo tahay. Waynu ku caanamaalay, waynu isugu tashanay dad ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu waxayna isu habaysanno. Sidii markaa dhaqankii iyo caadada inoo ahayd in reer Somaliland dal iyo dibad, ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar intuba watacaawanu cala albiri wataqwa weeye. Qof walaalkaaya oo gubtay oo hantidii ka baaba'day oo dibudejin loo sameynaya inaad caawisaa dee waa kugu waajib. Waxaa kaloon aada u codsanaynaa suuqaa weyn ee gubtay ee iminkana aan doonayna in dibudejinta u sameynay dadkaa la meeleeyo. Waxay wax ka taraysaa mustaqbalka in gubashadan khatartaana laga badbaado, dadka ganacsatada yaryarna ay meel ay dabada geliyaan oo ay ku nastaan oo ay ku ganacsadaan ay helaan.
Dhammaan cid kasta oo muxsiniina iyo dhammaan Somaliland oo dhan, guud iyo dibadba, waxaan xoojinayaa in insha Allahu tacaala wixii laga geysan karo hawsha aan loo yaraysanin. Waxaan kaloo gaar u baraarujinayaa dadka dhibaatadu gaadhay. Waa dad runtii aada u danyara, waa dad aada u danyara. Meesha dadka ay hantidooda ku gubatay ee khasaaro soo gaadhay waa dad maaragtay warata ah, qaadaama dhargaana, runtii aan iska xejin karin dhibaatada maanta soo gaadhay, aan iska xejin karin wax raasamaaloo meel u yaalla aanu jirin. Saa darteed waxaan aada u adkaynayaa in wixii taakula ah aan lagala habsaamin, hore loogu soo maaragtay loo soo bixiyo akoonadaa loo sameeyey runtii oo guddidu ay dee maamulayso, in maaragtay hore loogu soo shubo. Arrintaasaan aada u adkaynayaa.
Daawadayaal, warar iyo xogo waxay waqtigan idin intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.